Arteta isaga ayaa isgacan qabtay marka loo eego ciyaartoydii uu kooxda ka diray iyo kuwii uu kusoo kordhiyey. Waa kaafiye kala dheeri in energy loo waayo weerarka Arsenal marka loo eego lambarka sagaalaad. 2 sano ee lasoo dhaafay kooxda Arteta waxay ahayd koox tartanta, balse dhammaadkii kooxdu waxay ahayd mid dabka uu ka dhacayay marka loo eego lambarka sagaalaad inay dhibaatooyin fara badan ka dareemaysa. Sidoo kale seasonkan waxaa la aaminsanaa Arteta inuu dhibaatadaas xalli doono, suuqan uu geli doono, ciyaartoy weerarka ka ciyaarana uu keensan doono, weliba lambarka sagaalaad. Balse taasi ma aysan dhicin oo kooxdu wuxuu kusoo kordhiyey kuwo laga waaqsan karo imaanshiyahooda, oo inta badan haddii aysan imaan lahayn xitaa Arsenal ay tartami lahayd haddii ay heli lahayd lambar 9 oo dilaa ku ah afka hore ee goolka, 20 gool iyo ka badanna keeni kara seasonka. Waxaa lagu soo kordhiyey Sterling, kaasoo dhismaraal ku noqday. Arteta keliya wuxuu awooday weerarkiisa inuu kusoo daro Raheem Sterling, kaasoo dhismaraal ku noqday Chelsea. Sterling wuxuu ka ciyaaraa caadi ahaan garabka bidix ee weerarka, wuxuuna ku ciyaaraa lugta midig. Garabkaas waxay u heestaan Trossard iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Gabriel Martinelli. Caadi ahaan codka u ballan qaaday ma jirto in Bukayo Saka iyo sidoo kale Martin Odegaard mar walba ay ku ciyaari karaan, oo iyagu waa kuwa dhaawacmi kara, waana bilaadan. Ma haysato kooxdu noteen aanan ahayn Martin Odegaard, kaasoo ka ciyaara booskaas, sharaxaad badanna ka siin kara kubadda. Sidoo kale ma haystaan ciyaaryahan lugta bidix ka ciyaara kaasoo ka ciyaari kara garabka midig ee weerarka aanan ahayn Bukayo Saka. Mar walba wariyayaasha iyo sidoo kale majalladuhuba iyo falanqeeyayaashuba Arsenal waxay ku eedeynayeen lambarka 9. Jesus waa mid u nugul mar walba dhaawac. Sidoo kale Havertz ma aan ciyaartoy kulan walba ku bixin kara, inkastoo uu galabta gool dhaliyay. Arteta wuxuu sameeyey inuu kooxda ka diro Reiss Nelson, kaasoo caadi ahaan bedeli karay Bukayo Saka markii loo eego garabka bidix. Haddii uu fursad badan heli lahaana, ninkan waa ciyaaryahan farsamo badan oo lagu baxsan karay. Wuu fasaxay isagii. Sidoo kale wuxuu iska fasaxay Fabio Vieira oo isaguna ahaa ciyaaryahan bedel u noqon kara ninka lagu magacaabo Martin Odegaard, inkastoo kani uu dhaawacyo badan hareeyeen mustaqbalkiisa. Sidoo kale Smith Rowe oo isaguna ciyaaryahan khatar badan ahaa ayaa kooxda isaga tegay. Hana ka reebin Eddie Nketiah oo mar walba wax keeni kara haddii lambarka sagaalaad laga ciyaarsiiyo inuu kooxda isaga tegay. Arteta keliya wuxuu awooday inuu kooxdiisa kusoo daro saddex ciyaartoy, kuwaasoo laga waaqsan karay haddii ay kooxda aysan joogin xitaa ay sii socon kartay, balse kooxdu mar walba waxay u baahneyd ciyaaryahan lambarka sagaalaad ka ciyaara kaasi oo xaliya dhibaatada Arsenal ka jirto. Arsenal horyaalka waxay ciyaareen saddex game, week 3 ayaana la maraya. Saddexda gameba weli weerarkooda waxaa ka muuqda caajis badan marka laga eego in labadii kulan ee kulankani ka horreeyey Aston Villa ay dariiqi kaga soo badiyeen, xilli dambena ay laba gool ka heleen. Sidoo kale kulankii Wolves laba gool ay heleen oo keliya, in badanna waa ay ku dari waayeen markii loo eego daciifnimada Wolves iyo inay gurigooda kusoo booqdeen. Balse galabta sidoo kale Arsenal weerarkooda mar kale ayuu caajis muujiyey, 1-1na waxay la galeen Brighton oo gurigooda kusoo booqatay. Marka aad Brighton xilliga saddexda kulan ee ugu horeysa aad bareejo la gasho, waxay ka dhigan tahay taasi inaysan caddeyn u weyn inaad tahay koox diyaar u ah inay u tartanto horyaalka. Si kastaba ha ahaatee, Arteta kooxdiisu waxay muujinaysaa saf yari baahsan, balse Arsenal aniga ahaan dabkoodu waa uu gaari karaa ilaa iyo January. Wixii ka dambeeya waxay u baahan yihiin inay helaan energy cusub. Markasta kooxdani meelo fiican ayay gaartaa ilaa iyo dhammaadka, balse energygoodu waa uu damaa mar walbana. Arteta kooxdiisu waxay muujinaysaa inay u baahan yihiin inay helaan energy cusub iyo lambar 9 ku fiican dhamaystirka. Haddii aan u soo laabanno kulanka gudihiisa, Brighton waxay muujiyeen inaysan u dhutin bixitaankii De Zerbi saddexdii kulan ee ugu horreysay EPL-ka. Kulankii hore ama toddobaadkii hore waxay dhibco ka qaateen Manchester United, taasoo kusoo booqatay American Express. Toddobaadkanina Arsenal ayay Emirates ku booqdeen, waxay awood ugu yeesheen inay laba dhibic ka dhigaan, inkastoo xitaa ay ku dhowaadeen inay saddexda dhibic ka soo qaataan Emirates. Joao Pedro, lambarka sagaalaad ee Brighton, toddobaadkani mar kale ayuu awooday inuu kooxdiisa dhibco siiyo. Toddobaadkii hore 95 daqiiqo ama 90 iyo biyuhu ciyaarta waxii lagu daray Manchester United ayuu saddexda dhibic ka dhigay. Toddobaadkanina Arsenal ayuu laba dhibic ka dhigay, isagoo hal dhibic gacanta u geliyey kooxda Brighton, taasi oo guuldaro la'aan ah saddexdii kulan ee horyaalka ciyaareen. Toddoba dhibic ayayna shaqaysteen kooxdani. Brighton runtii waa on fire seasonkan, kooxo badan oo waaweynna waxay muujinayaan inay dhibcaha ka dhigi doonaan. Declan Rice isagu wuxuu qaatay roose noo ciyaartay oo professional ah aysan macquul ahayn inuu qaato. Kooxdiisana wuxuu geliyey dibindaabyo marka loo eego inuu 48 daqiiqo garoonka isaga baxay, kooxdiisana 57 daqiiqo laga helay goolka barbaraha.
Inkastoo taageerayaasha Arsenal ay ku doodayaan in loo gacan qabtay Brighton, kooxdoodana laga diiday rigoore, sidoo kalena red card qalada la siiyey, haddana saas ay tahay Brighton dhibcaha ayay ka dhigeen Arsenal. Arsenal haatan international break ayay soo laaban doonaan. Waa arki doonaa haddii Arteta uu saxo qaladkii ka dhacay maanta. Sidoo kalena kooxdiisu weli waxay u muuqataa in horyaalkani ay City kula tartami karin marka loo eego seasonkan seasonkii ka horreeyay. Arsenal seasonkan way ka ciyaartoy yartahay seasonkii hore oo ciyaartoy fara badan ayaa isaga baxay, saxiix badanna suuqa ma aysan ka sameyn. Haddaba waan arki doonaa Arteta iyo Arsenal halka ay gaaraan bacdal international break oo toddobaad ayay maqnaan doonaan horyaaladu, fasaxa xulalka ayayna aadi doonaan iyo waajibaadka qaramada. Haddaba waan arki doonaa Arteta iyo Arsenal waxa ay keenaan. Sidoo kale City ayaa isha lagu hayaa iyaduna maanta oo West Ham booqan doonta. Pep wuxuu u di'i doonaa Julen Lopetegui oo isaguna Isbaanish ah, wuxuuna booqan doonaa London. Waan arki doonaa West Ham, waa ognahay waxa ay ka sameeyeen suuqa iyo ciyaartoyda ay haystaan. Waa iyaduna koox kale oo awood badan, balse Pep kooxdiisu haddii ay yihiin tartamayaal dhab ah una baahayiin markii shanaad oo xiriir inay horyaalka qaadaan xilliyadani oo kale ah, West Ham ma ku kufi doonaan, dhibcana ma ku liman doonaan. Arteta waa arki doonaa Pep waxa uu keeno. Intaa muuqaalka muuqaal lahayna kulmi doona daawade, waxaan leenahay sidaas iyo nabaadiino.